Cashar jacayl, sheekada Yuusuf iyo Najma, qaybta hal aad. Bilowga jacaylka. Yuusuf wuxuu ahaa wiil deggan magaalada Hargeysa, arday jaamacadeed ah oo bartay injineernimada. Waxa uu ahaa mid edeb leh, caqli badan, islamarkaana aad u jecel buugaagta iyo fekerka qoto dheer. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku arkay gabadh cusub oo jaamacadda timid, Najma. Waxay ahayd gabar qurux badan, hadal macaan, oo leh indho hadalkaaga sheegaya marka ay ku eegto. Kulankoodii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid deggan, balse ay iskaga bateen dareen iyo indho isqabatay. Maalinba maalinta ka dambaysa, xiriirkooda ayaa sii xoogaysanayay. Waxay wadaagi jireen quraacda, waxay isla aadi jireen maktabadda, mararka qaarna waxay wada akhriyi jireen buugaagta sheekooyinka jacaylka. Markii uu sannadkii labaad ee jaamacadda dhammaaday, waxay horay u qaadeen go'aan ah in ay nolosha wadaagaan marka ay dhammeeyaan waxbarashada. Laakiin noloshu sidaas uma sahlanayn. La soco qaybta laba aad. Fadlan subscribe dheh channelkan si aad u hesho qaybta laba aad. Mahadsanid.